Xildhibaan Dayib Xasan Axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa ka hadlay hadalle si weyn loogu faafinayay baraha bulshada oo xildhibaanku maanta uu kaga hadlay qaar ka mida warbaahinta. Hadalkaasi oo u dhignaa shakhsiyaadka ka soo jeeda Somaliland ee ka tartamaya baarlamaanka Soomaaliya inay yihiin dad gaaloobay, balse xildhibaanka ayaa hadalkaasi ka raaligeliyey cid kasta oo dhibsatay, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Maanta waxaan ka hadlay adigu ilaa 10-kii, 11-kii meelaha doorashada ka socota Xamar ee golaha sanadka guurtida ay sheegayeen ee Somaliland ka soo jeeda ayaan ka hadlay, anigoo ka hadlaya oo ka xun ama ka caatifadaysan 30-ka sannadood dowladdii Jamhuuriyadda Somaliland ee jirtay ee 1961-kii, 1960-kii, annagoo Ingiriis, British Ingiriisa, iyagoo Talyaani xukumo aanu tagnay ee aanu 91-kii xornimada kala soo noqonnay, anigoo ka caadifadaysan 30-kaa sano dowladnimadaa jirtay ee ay hadda leeyihiin golo guurti baanu qabanaynaa ama golo guurti oo Somaliland kasoo jeedaa is dooranaysa, ayaa waxaan igaga dhacday hadalku cadhadii darteed, anigoo u jeeda nin soori kaa qaaday waa nin seefi kaa qaaday, anigoo isla dheh ayaa waxaan idhi nimankaasi way gaaloobeen. Gaalnimadana waxa weeyaan kolley dee siyaabay ku timaadaa. Qofkii ridoobay waxa weeyaan dee waa loo sheegaa, markaa waa la ogaadaa. Inaadan qof aadan gaalnimo ku ogeyn tidhaaho waa gaalna way ila yara adkaatay. Markaa waxaan is idhi sax kelmaddaadii kaaga timi nimanka halkaa cadhadoodii ay kaa keentay. Marka waxaan leeyahay kelmaddaa way gaaloobeen waxaan kas u yidhi maahe, waxaan u badheerana maahe, waa wax cadha iga keentay. Markaa sidaa Somaliland ha ogaato. Weliba waxaan u sheegayaa Somaliland, dowladda Somaliland ayaan ka raali gelinaya kelmadda aan idhi way gaaloobeen dadkaas iyo naftaydaba, waayo naftaydu waxay hubtown inay tiraahdo waa gaal ayaa habboon. Marka waxaan leeyahay ciddii ay dhibsatay ee kelmaddaasi dhibtay, anigoo aan hubinta inuu qofkaasi gaal yahay, raalliha ka ahaato.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#.